Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, jimco wanaagsan, kulanti habboon daawadayaal idiil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka toddobaadle ee Hanaqaadka Horumarka. Barnaamijka Hanaqaadku waa barnaamij aan kaga xog warramno kaabayaasha horumarka dhaqaale iyo kolba heerka uu joogo dalkeennu. Waxaana maalin kasta oo jimcaha gelinka dambe uu si toosa uga baxaa telefishinka labaad ee RTD. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku soo marti qaadnaa marti sharaf isagu nooga warbixiya waxyaabaha aan ka hadlayno maalintaasi. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka iyakuna khadka telefoonka kaga qayb qaata bulshada reer Jabuuti oo wixii talo iyo tusaale ay qabaan halkaasi ka soo gudbiya. Toddobaadkan maanta amba jimcahani barnaamijka Hanaqaadka waxaan ku soo qaadanaynaa, iyadoo oo sida aan wada ogsoonnahayba aan ku jirno bishii Juin, bishii dalkeenu qaatay gobonimadiisa ee 1977-kii. Haddaba bishaasi oo mudan in la maamuuso, 41 sannana dalkeenu uu ka joogo wakhtigii uu calanka qaatay, ayaa waxaa aan garanay in barnaamijka Hanaqaadkaan ku soo qaadanno dhibaatadii loo mutaystay gobonimada iyo sidoo kale gobonimada kadib dalku halkee buu joogaa iyo jaranjarooyinkii uu soo maray muddadaasi 41-ka sanno ee dalkeenu jiro. Haddaba marti sharafka koowaad ee barnaamijka oon arrimahaasi oo dhan isaga ka waraysani doono waxa uu yahay weriye Maxamed Sheekh Daahir Xasan oo ah weriye taariikh dheer ku leh golaha raadioga iyo telefishinka Jabuuti, wakhti dheerna ka soo shaqaynayey. Ayaa waxaan garanay inaan ku soo marti qaadno si uu nooga warbixiyo gumaysigii iyo gobonimadii iyo sidoo kale intii ka dambeysay oo uu goobjoog u ahaa, wax badanna uu ka ogaa. Maxamed Daahir, kusoo dhawow barnaamijka Hanaqaadka Horumarka.
Mahadsanid, aad baan usoo dhawaada.
Waa tahay Maxamed Daahir, waxaa tahay weriye weyn oo kasoo shaqeeyey golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti tan iyo xilligii dalkeenu qaatay calankiisa 1977-kii, si weynna u ogaa arrimaha dhinaca gobonimo doonka, hadday noqoto waraysiyo aad ka qaaday haliyadii dalka usoo halgamay iyo sidoo kale iyo jaranjarooyinkii loo soo marayba. Bal marka hore Maxamed Daahir, su-aasha u horeysan doona inaan ku weydiino, maxay ka dhigan tahay macnaha gobonimo?
Gobonnimo horta bini aadanka Ilaahay wuxuu u abuuray inay sinaadaan, inay mid noqdaan. Bini aadanka unbaa samaystay inuu qaar iska dhigaan inay ummadda ka sarreeyaan oo ay ummadda gumaystaan. Ma garan? Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadku inay siman yihiin, qofku inuu wuxuu isagu xor inuu wax walba u ahaado. Kolkaa ereyga gobonnimo iyo ereyga xornimo ayaa isku dhigmo. Waxaa ka dhantay qofku inuu si madax bannaan, isagoona cidi ayna dusha kaga joogin, cidi ayna dusha ka raranaynin, cidi aynan waxyeelo kale oo xoog aynan ku muquuninaynin, inuu wuxuu isagu doono u qabsan karo. Kolkaa ereyga gobonnimo waa xornimo. Waxa weeyaan ninkii soo maray cadaadis iyo kuduljoog ayaa iminka ereyga aada u fahmaya. Waxaa laga yaabaa dhalinta ku korta un iyadoo dhulku iska madax bannaan yahayoo dadku ay cid waxyeelaysa jirinoo, Ilaahay maana cid kaloo dee dilaysa jirinoo, wax u dhimaysa jirinoo, dalkooga ka qaadanaysa jirinoo, kolkaa inay fahmayn baa laga yaabaa ereyga gobonnimo qiimaha uu leeyahay. Laakiin ninkii cadaadis iyo dhibaatadii soo maraysa uu garanaya.
Waa tahay. Haddaba cadaadiskaasi iyo dhibaatadaas ummadda reer Jabuuti ay soo mutaysteen intii halganku uu socday ayaa waxaan ka soo diyaarinay qormo ballaadhan, iyadoo qaybta dambena aan kaga xog warrami doono gobonimada kadib sidee baa gobonimada loogu reeyey. Bal marka hore qormada ayaan la soconaynaa iyo halganka dhibaatada loo soo maray. Qofna loo sheegi maayo in xornimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku yimin si fudud. Si loo helo gobonimadana loo huray naf iyo maalba, ummadduna ay marnaba ka gaban xaqooga, taasina lagu gaadhay in la iska tuuro heryadii gumaystaha ee muddada ka badan 100-ka sanno ummadda dhibaatada ku hayay. Halganka gobonimo doonka ayaa bilaabmay sannadkii 1948-kii, wuxuuna halgankaasi si weyn u soo shacbaxay labadii goor ee abtida laga sameeyey dalkeenna oo kala ahayd 1958-kii iyo 1967-kii. Balse labadaasi marba laguma guulaysan abtidaasi, waxaana sababtu ahayd ummadda reer Jabuuti iyo siyaasiyiinta dalka oo iyaku aan diidanayn gobonnimada, balse ku kala qaybsanaa habka iyo wakhtiga ay ku habboon tahay in la qaato gobonnimada. Hadafka gobonimo doonka ayaa isagu horta ka bilaabmay geesta ururada shaqaalaha sannadkii 1948-kii ilaa 1958-kii, wuxuuna Ahaa kii u horreeyey ee gobonimo doonka ummadda reer Jabuuti. 10kii sanno ee ku xigay ee 1958kii ilaa 1967kii waxaa heerka gobonimo doonku uu noqday mid ka baaxad weyn intii hore. Gumaystaha ayaana isku dayey inuu xoog ku muquuriyo ummadda reer Jabuuti ee gobonimo doonka ah ee marnaba indhaha hoos uga dhigi waayey. 10kii sanno ee kale ee ku xigay oo ahayd 1967kii ilaa 1977kii ayay ummadda reer Jabuuti si buuxda iskugu raaceen halganka xornimo doonka. Waxaa lama ilaawaan ah kaalintii ay hobollada dalku ka galeen halganka xornimada. 1971kii waxaa la aasaasay kooxdii Gacan Macaan oo ummadda ku goobaabin jiray heesaha iyo gabayada, waxaana ugu weyn riwaayadihii Geediga Koowaad iyo Geediga Labaad oo si weyn u kiciyey shucuurta ummadda reer Jabuuti. Haweenka ayaa geestooda halganka baal dahab ah ka galay, iyaka oo dhiirigelin jiray madaxdii siyaasadda iyo dhalintaba, waxayna baal dahaba kaga jiraan taariikhdaasi.
Wadkayba soo diro waxba aniga i dheere, ifkaa ruuxa jooga Kolumbu ku istarexaaye, kol unbay anfaaciga macan iliga saraane, ikhtiyaar kolunbay helan umiyahaa kaliye. Asiyaba waxay leeyihiin armi iyo xooge, annagana Orobaa sidii awrta noo raraa.
8dii bishii Mee 1977kii waxaa qabsoomtay abtidii saddexaad ee laga qaado ummadda reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti oo midaysan ayaana cod buuxda ku yidhi: "Haa, gobonnimo ayaan doonaynaa." Habeennimadii 27ka Juin 1977kii waxaa dalka laga taagay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wadaba isku geeyo, waxaa horta aan Eebbe uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo intii naftooda u hortay gobonnimo doonka. Waa qormadaas aan ka soo diyaarinay jaranjarooyinka iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti ka soo gaadhay halgankii dheeraa ee gumaystaha iyo tacadigii uu ku hayay gumaystuhu ummadda reer Jabuuti iyo sidii la iskaga dhiciyey iyo taariikhdaasi aan marnaba duugoobayn. Maxamed Daahir, qormadaas sideed u aragta?
Horta qormadaas saan u arko waxa weeye, barnaamij marka la sameynayo, taariikh dheer dee laga sheekeynayo, waxa weeyaan wariyaha waxaa lagu qiyaasaa ama lagu qiimeeyaa sida uu usoo ururiyey, sida uu iminka haddii barnaamij samee lagu yidhaahdo saacad ah iyo barnaamij 5 midhidh ah haddii lagu yidhaahdo, ka shanta midhidh ah ka adag kaa saacadda ah. Saacadda dee hadal badan baad iska gelin kartaayo, waxaad doontaa oran kartaayo, waxaad wakti u haysataa inaad wax walba ka hadli kartido. Laakiin waxa weeyaan kani gaaban waxa weeyaan in aad kaga hadasho wixii oo dhanna ka wada hadasho oonad waxba ka tegin, in yarna kaga hadasho, kolkaas si fiican baad soo korxaadisay.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijka iyakuna khadka telefoonka kaga qayb qaadan kara ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay ku sugan yihiin si ay ula ciidaan ciidda calanka, barnaamijka Hanaqaadka oo aan ku soo qaadanay gobonimo doonka iyo sidoo kale qaybta dambe uu barnaamijka noqoni doontaa 1977kii kadib dalku jaranjarooyinkii uu soo maray iyo halka maanta uu joogo oo 41 sano dalkeenu uu xusayo calankaasi. Su-aasha kale ee Maxamed Daar halkan kuga hayno, maxay yihiin baad oran kartaa arrimaha u waaweyn ee u suuro gashay dadweynaha reer Jabuuti inay hantiyaan gobonimada?
Horta waxa u suurageliyey waxay heleen madax.
Telefoonkii ugu horreeyey ee khadka soo galay. Alo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka Hanaqaadka. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid?
Maama, waxaan ahay hooyooyinkii kasoo reer Xunguli baan ahaa. Magacayga Deeqa Warsamaa la yidhaha, hooyo Deeqa Warsame.
Deeqa, maxaad ka xasuusataa oyo halgankii dheeraa iyo kaalintii ay haweenku ka galeen gumaystaha sidii loola dagaalami lahaa?
Horta magacayga Deeqa Warsamaa la yidhaha. Hooyooyinku dee ninba meel buu ka soo galay, ku elmaxayde ku dhifadii iyo elbaidi meel kastuu ka soo galay. Anigu xagga faroonkaan ka soo galay.
Odaygayga maxay ahayde yaa maxay sidaan elbaida ugu jirnay, halkii kaarka elbaida goosanay, elbaida ku jirno, liin kala galay. Liinkii baan la galay xagga maxay ahayde faroonga, qoladii hubka lagu qabtaan ahayn ee Saciid Cali Cumar baa disheen la yidhi. Aniga odagayguba gabood baan gallay. May maqlaysaa hooyo?
Si fiican baan ku maqalnaa, Deeqa Warsame.
Marka maxay ahayde, aniga odayguba gabood baan gallay, halgankii oo socda yaan gabood gallay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anu kolkaas uur baan lahaa, gabood baan ku fool qaaday. Maxaabiistii baa ii gariiftay soo celintii kolkii dhakhtarkii weyna laygu soo dhaliyey. Soo celintaydii maxaabiistii baa ii gariiftay. Waxaa ku jiray ina Cumar Geelle, Idris iyo baa xidhnaa, Cabdillaahi Giire, rag baa xidhnaa adag. Raggii baa aniga gariifay. Islaanta odageedii baa xidhan, reerkeedii aa lanaga geeyay yidhahdeen, maxaabiistoo dhan baa sare joogsatay. Marka aniga reerkaygii baa laygu soo celiyey oo cidlo hoonta kolkii horena cidlo kaga tegay, ciyaalun baan kaga tegay naqnaqan oo maxay ahayday u weyn yahay, 7 jir u weyn yahay. Wixiina waan kolkaan aqalkii laygeeyey, wixiina waan waayey, anoo ilmihiisi tawradkiina waan waayey. Haye, jaarkii baan idhi aad weydiisin, jaarka waa iga cabsoonayaana, waa islaantii hubka lagu qabtay. Xaggan baan baambad biyooley baan u tegey, baambadda ka dhaaminaysa oo ciyaalkaygii meelay mareen oo ma sodohdaad lahayd? Haa, sodohdaadii baadiyaa qaatay. Ilmihii boorkaan ku tuuraan kusoo noqdoon ka qaatay. Sidii iguma dayna ku iga daba imanayo, aakhiro madow iyo adduunyada wiila dhacay, kolo meel buu igeynaya, kolo meelna ku xidhan yahay. Kani ma garan, kani kay saaxiibkii odagaaga maaha, kani maaha. Halo.
Waa si fiican baan ku maqalnaa, Deeqa.
Aakhirkii ubadkii kolkii baadiyihii baa laiga soo celiyey. Kolkaan qusulka Soomaaliyeed baan tegey, oon idhi gaajaan ka soo hoos galay qusulkan Soomaalida, calanka Soomaaliyeed kolkaa wada haystaa, gaajaan ka soo hoos galay. Wallaahi igama wadina, biil bay ii qoreen. Si fiican baan bishii u doonanayay oo tuugaa dee tuugaa. Marka waktiga wakti xun buu ahaa, xaafaddu waxay wada ahayd wixii shaadirye la odhanayay. Cidhiiri baan ku jirnay noloshayadu. Kolkii odaygii soo baxay, habeenkii calanku dhashay, habeenkii ku xigay Isniineed odaygii soo baxayna, askartii baa loo geeyey la qaadayey. Jaandaaran baa la iyaa nasiibkiisa ku dhacay. Jaandaarankii 10 sannadood buu siday, Sudaan baa ku dhacay, isagoo Xasan Guuleed la socdoo Carta ay Khamiis u baxayaan. Sudaankiibuu ku dhintay. Sidii baan ku kala hadlownay. Dawladdii haddee meelan joogna nama doondoonin, waxaan ahay nama doondoonin. Waan iska wixii dhintadana wixii kale waan iska noolahayna, magaalada baan ku dhex jirnaa hooyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Deeqa Warsame, sida shucuurta le ee taariikhdaasi run ahaan aad noogu soo koobtay oo ahayd mid taariikh ka geli doonta halganka gobonimo doonka.
Halkaana weliba waxay ka tilmaamtay heelkii ay Soomaaliya ay nagu siisay halganka, oo su-aashii iminkaad weydiinaysay qayb ka tahay.
Waa tahay, aad bay Deeqa umahadsan tahay. Su-aalihii kale, Maxamed, aan kusii soconay waxay ahayd, maxaad oran kartaa arrimaha u waaweyn ee horta suuro gashay in dadweynaha reer Jabuuti ay hantiyaan gobonimo?
Hantiyaan gobonimada horta waxay heleen madax daacada. Ta kale, sida iminka haweeneydu ay sheegaysayba, waxaan helay garab walaal baan helay, garab baan helay oo haddii aynan jirin meel kolka aad gaalka isujuudtiinba aad dib u gashid, dee waxba kuma suura galeen. Aryarbaas baa laydhaha, haddaanad dib u laamin meelaad ku laabanta haddaanad lahaynba, dee waxba ma qabsan karaysid. Kolkaa waxaa inoo suura geliyey madaxda oo daacada, hiil walaaloon helay, iyo guud ahaanba Afrika iyo ururka Midowga Africa iminka la yidhahdo waa Midowga Africa oo aad iyo aad inoogu garab galay, iyo ummadda oo mid ahayd. Ta suuro gelisay u weyn waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti, waayo waxa lagu gargaaraa kolkaad adu isgargaarsato ee aad wax qabsato. Kolkaa ummaddu haddii ay ka kala jeedo, ay kala jaban tahay, waxma hirgaleen. Kolkaa waxa suuro geliyey waa midnimada.
Waa tahay, Maxamed Daahir, adigu ka Maxamed Daahir ahaan maxaad ka xasuusan kartaa halganka gobonimada?
Aan horta halka gobonimada haddii aynan ahayn, waxaa la yidhi meesha jidhkaaga u da'weyni waa dhegte, haddayna dhegta un ahayn wixii aan maqlay. Anu halganka waxaan ka soo gaadhay 74-kii markii LPA oo gobolka toddobaad dadkii ka halgamaya aan ka mid ahaa. Kolka inta hore dee taariikhun baan ku hayaa, taariikh baan ku hayaa oo dee wixii dhacay oo dhan waan garanaya, laakiin goobjoog ahaan marka la yidhaahdo 74-kii baan Ayaan kasoo qayb galay. Haddii la yidhaahdo cadaadisna, de aanu jabhadoma bixinoo dagaalamo gelin, laakiinse waxaa ahaa nin yar oo iskoolka dhigta. Laakiin cadaadisku de kolley nin yar iyo nin weynba ninba in ay u tahayba cadaadiskuu soo gaadhayay uun. Kolkaa waxaan xasuusanayaa maran ka imiday Cali Sabiix oon tareenka soo raacay, haddii islaan reer Cali Sabiix oo baabuurka la socotay aynan igu goobanin oo aynan inankaygii oo dhinac ka soo fuulay baabuurka weeye, anu waa iska soo fuulaynen, culmoog baan ahaayo, walaa warqada walaa waxba soo qaaday, baabuurkan iska soo fuulo ku baxsaan lahaa Jabuuti teg, magaran oo colkan ma ogeyn. Kolkaa haddayna iyadu igu goobanin, waa inankaygii oo baabuurka dhinac ka soo fuulay oo war uma haynin oo ayna igu dhigin, dee
Halis baad geli lahayd cishadaas.
Mar kale waxaa jirtay Cali Sabiix baan ka soo baxsaday anoo halkan iminka seesiyadu tahay iyo dee siligu ku xidhnaayo dadka warqadaa la weydiiyay, maca inankaygii yar aan ahaa waan hadda afkoogan haddana ku hadli karayay, way aqbali waayeen inaan soo galo. Habeenka dhowr dhexaa la celiyey halkaa iminka ay Belbel caadi tahay oo dhowr aqal ka jiraan ayaan meel si dukaan oo kale galay. Odaygii oday joogay baan isku sheegay oo ayagu waan isku sheegay, way gartay, wuxuu war ina Sheekh Daahir waa taa Cali Sabiix. Wuxuu ahaa oday Shaliyibid la odhan jiray oo isaguna Cali Sabiix ku lug lahaa, inkastoona badiyaa joogay inuu askari ahaa. Kolkaa subaxnimadii baan dee odayga waan ku qaadi leh ayuun baan dikada soo yarmaro, waxaan arka un baabuur yar oo meel yaalla oo iminka aan u arkayo inuu taksi ahaa, kolkiiba garanayn uma arkay nin ku dhex jira. Ninkii baan saa u yar eego, abtigay buu noqday. Ninkii baa isoo dhaafiyey riddii dadka lagu celinay. Kolkaa cadaadis weyn aniga iguma helin, laakiin cadaadis haddii la yidhaahdo
Waa intii adiga gaar ahaan ku soo martay.
Laakiin gobonimada halganka waxaan kasoo gaadhay 74.
Waa tahay. Khadka telefoonka lagu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid uno?
Alo.
Si fiican baan ku maqalnaa.
Alo, calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid?
Mustafa, waa Khadra Rooble.
Waa tahay.
Ciid mubaarak adiga Maxamed Daahir.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak Khadri, ciid mubaarak. Barnaamijka Hanaqaadka maanta waxaan kaga waramaynaa halgankii ummadda reer Jabuuti ay soo gashay iyo 77-kii kadib midnimadii iyo halka maanta heerka maanta dalkeenu uu joogo.
Haye, waxa weeyaan horta anu beriga caalamka gobonimadiisa maan jirin, maan dhalan bay ahayd. Anu 68-kii baan dhashay. Aabbahay buu ahaa, aabbahay Rooblo Reecawl baa la yidhahaa, Rooblo Bulaale, dadkii Xasan Guuleed la soo shaqaynayay waa aabbahay ee Faransiiska uga baxsaday berigii inay maxay ahayd aabbahay doondooni jiray gobonima dadkeed, Soomaaliya u baxsaday, xagga Soomaaliya u tegey. Laakiin waan xasuusanahay sheekadii laiga sheekeeyey. Xasan Guuleed wuxuu ahaa aabbahay saaxiibkii rumuu ahaa, wuu la soo jajabay gobonimada, uu soo dhintay kiyo gobonimada 2 sano oo jirtana aabbahay uu dhintay, Allah yarxamo. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak, waanu salaamayaa intaan baan oranaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Khadra Roble, sida aad nooga soo warantay taariikhdaasi aabbaha aad ka soo gaadhay. Sidoo kale bulshadu waa u furan yahay khadka telefoonku si ay uga qayb qaataan barnaamijkan ballaaran oo aan ugu talagalnay in ummaddu ay kula ciido xuska sanad guraha 41aad ee kasoo wareegay kolkii dalkeenu qaatay gobonimadiisa, oo marti sharafka koowaadna uu yahay weriye Maxamed Sheekh Daahir, oo run ahaan mudan dadka kasoo shaqeeyay golaha raadiyoga amba saxafiyiinta waqti si fiican u ogaana halka uu la soo maray gobonimadaasi. Maxamed Daahir, waxaad waraysiyo badan aad ka qaaday shakhsiyaad fara badan oo baal dahaba kaga jira taariikhda. Maxaad ka xasuusataa raggii iyaku halgamayada ayaad waraysiga ka qaaday?
Halgamaha waraysiga aan ka qaaday.
Su-aashaasi taagan khadka telefoonka ayaa lagu jira. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid?
Xasan Cabdalla layidhaha, Kaartiseed baan hadlayaa.
Xasan Cabdalle, soo barnaamijka lama socotid?
Anigu waxaan nahay dadkii gumaysiga ilaa sankan twiitkii markii uu keenay ina xarbi calanka habeenkii uu keenay ilaa imika joogay baan ahaa.
Hay.
Dee halka telega iminka in yar laga siin maayo, laakiin warka iga guran baahan oo waan buuxaadii.
In yar oo gaaban baan kaa guraynaa adigoo soo duuduubay oo soo koobay.
Intaad iga qaadayso waxaan ku iri sankantiwiidkii habeenkii ina Xarbi uu ku sugay Balaasrabo. Anigu waxaana 14 jir baan ahay, halkaabaan dadkii dhex joogay.
Way tahay.
Saaci dabadiid iyo diyaaradda ka soo dhaadhaco, kolkaasuu birotabaaga Balasrabo buu la furay calankii reer Jabuuti. Waa ka calankii baa niisidaa, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqalnaa, Xasan Cabdalle.
Sankantiwiidkii rag dadkii caalanka qaadanaya, Afrikada qaadanaysa muddo, isagu kolkaa kasoo mid ahaa. Dadkii dee ama Somaliland ha ahaata amba xagga shan ha ahaata, way isla socdeenoo isagu uu ka soo hor qaato, wuxuu ka qaadan, iyaguna soosaadkii bay kusoo talagaleen bay. Halkaa kolkay joogto waa kii dee laga soo horjeestay oo Xasan Good wuxuu waaliyaa waxay noo qaban. Aduu Faransiiskiibaa iyo Ciisihiiba uu ka haday oo waxaa la yidhi 10 sano dib igu dhig iyuu yihi Faransiiskii. Ina Xarbi halkaasu ka yaa lagu rifsay oo diiday. Ina Xarbi waagi baa ugu dambeeyay dhulka dee meel maray haddii ay weydiin. Waxay 10kii sano 67kii bay noqoto, 67kiina waa lagu leeday dee Xasan Guleed. Halkaa kolkay joogto dee Xasan Guleed waa kii mucaaradka u dhaqaaqay. Anigu markaa waqti hore 14 jir baan magaaladan joogay, kii dambena ciidankii waxaan joogay dibadahan joogay. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Xasan.
Waxaa iigu horeysay oo maxaanku idhahaa BNB waxa iyaa laga dhisay horta Jabuuti, dadkii xornimada u dagaalamayey. BNB dii waa lagu dhex dhashay, 65kii baa lagu dhex dhashay. Igii u horreeyey BNB ahaa baa qaaday. Waxa ugu horreeyey maxaanku idhahaa ninkan Buux, waxaa la idhahaa Cabsiye Buux.
Way tahay.
Iyo raggiisiiba yaa ugu horreeyey. Komitegii dhanaaba waa la qaado, waxaa la geeyey Cabsiye, waxaa la geeyey maxaan ku dhahaa Buluxle. Kuwii kalena bara ilaa boosaha lagu turo. Halkaa kolkii la wada geeyey, liiskiina la helay, wixii shaqaalaha ahaa ay ku dhex jireen oo Faransiiska uu qaatay. Iyaa la yidhi gaalkii janaaga ahaa baa la yidhi commander janaagi oo qaado raggaa. Ninka u horreeye barisaanka ka ahaa wuxuu ahaa Cabsiye. Ciidankaaga u diray ciidankii maxaan ku dhahaa Cafartii iyo Ciisuhu waa kuwii colka ahaaye, nin Canfar wal farda siiyo ku dhifadhe. Kolka kaa la soo dilay, ka kale sidaa u ka kale sidaa, waxaa la wixii xakumaya dhulkaas intuu wada yeelo uu koosi kaa siiyey. May maqlaysaa?
Si fiican, Xasan.
Halkaa kolkay joogto warkii uu bixiyey ee lagu dhaqaaqay xaggii janaaga ahayd dee dhulkugay wuu maqa hadalkii oo waxa jaqaf waxa la yidhahdo raadiyo la isgaarsiiyey. Afarwaryaaba annagu waan sinaa maanta dadka maxaabiista ee dhulkaa la keenaa dila loo leeyahay, laakiin nin haddaad Canfarow taabatiin dee annaguna waan taabanayna, waan ogaa baa layidhi. Halkaa kolkay joogto raggii Canfareed wuxuu yidhi anagu marxaba. Ninkii horreeyaa la yidhi madaxwe sideedda ka afraad gaalka qabato ku tooji, sardarkana qaado. Malee buu yidhahda aniga sidaa ya war qaado sardar ku tooji. Wuu diiday. Kii kale ku kale Cafara loo yeedho, ku kale Cafar, waxa la wixii meesha joogaa loo yeedho, way wada diideen.
Way diideen.
Maanta Cabsiye maanta uu nool yahay mooyaane.
Uu nool yahay.
Halkaa kolkay diideen, gaalkii halkaa joogay ee sheefdooska wuxuu yidhi waryaaba waxaabaa i helay. Kolkaa unbuu yidhi gaalkii halkan komaandaha unbaa yidhi dad ma yidine warka xaguu inaga dhaafa unbuu yidhi. War baa dee lahaye. Raggii halkaa kolkay ku khashifantay way badbaadeen raggii. Muddo kolkii boosaha joogay baa lasoo celiyo, lagu soo celiyey, dakhil baa la keenay. Ilaa halkaa may haysaa?
Waa si fiican, Xasan. Soo koob hadeed, soo koob.
Intaa baan caawa nii taagtaag, laakiin wuu buuxay haddaad
Aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay run ahaan.
iga guraysiin waxaa.
Sida qayb ka mida taariikhda waad noo soo koobtay oo taariikhda iyaduna geli doonta ay ahayd. Aad baad umahadsan tahay, Xasan Cabdalle.
Bulshadu waa u furan yahay telefonku. Sidoo kale waxaan khadka telefonka isku dayi doonaa inaan kula xidhiidhno qaar ka mid a fanaaniintii ama hobolladii dalka usoo halgamay iyo sidoo kale ubixii oo iyaku intii dambe iyaku ahaa dadkii soo dhaweynayay calanka waqtigii Elbaayida. Maxamed Daahir, su-aasha kale ee xigtay waxay ahayd, waxaad waraysiyo fara badan aad ka qaaday rag fara badan oo taariikhda gobonimo doonka iyaku ku jira. Maxaad ka xasuusataa kuwii waaqsi ka mid ahaa?
Dee horta madaxdii halganka hadday soo mareen iyo madaxdii kale ee waddanka ka talisayba, cid aan wareysanin badigu mooyaan mid iyo labo inaan wareysanin. Dee raggii waktigaa wariyayaashee joogay way yaraayeen, way koobnaayeen. De aniga Abubakar Muuse iyo rag caynkaaya, hadda waa tiradu way yarayd bo aan labada ama dee cidii kale joogto baan loo kala diri jiray, ma garan. Kolka waxaan ka xasuusanayaa Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii koowaad ee dalka, hogaamiyihii aabihii qaranka. Badiyaa wuxuu aada ugu nuxnuxsan jiray midnimada. Waktigaa waxay ahayd wakti loo baahan yahay in la beeniyo hadalkii ahaa Jamhuuriyadda Jabuuti waa mid dhayal uun ku dhalatay oo ma jirayso ayay ahayd.
Khadka telefonka ayaa lasoo galay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Casho Bisle oo iyadu ka mid ahayd ubixii Elbai oo kasoo qayb qaadatay. Casha Xuseen, barnaamijkaana qaadka maanta waxaan kusoo qaadnay halgankii ummadda reer Jabuuti ay soo galeen. Aduu Caasho Xuseen oo Caasho Bisle ay dadku u yaqaaniin, ubaxii baad ka mid ahayd, bal maxaad ka xasuusataa taariikhdii ubaxii?
Wallaahi waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay saad ii wareysanaysid. Anu naftayda weli kama wareemin halgankii aan soo maray, laakiin nasiib wanaag maanta inigaa isoo garaacay. Halgankii waan usoo xoorxooray oo jilbaha iyo xusullada ayaan kusoo xoorxooray. Waxa weeyaan ubaxii baan kamid ahaa inta calanka la qaadan sideed biis. Marka iminka 8 biis markii dambe ayaan dee maxay hayday aada noo bixiyey. Buduriyeel baan hayn oo meel burci ayaan deganayn oo maxay hayday booc iyo maxay geeda ku dhex yaaliin, aqalada barkaan ka dhex qodanaynay oo biyaha aan ka dhaasanaynay. Dee guumaysiguna maxay hayday habeenkii 5ta markay gaadho bandow buu noolan jiray, annagoo yaryaro oo aqalada gurigiisa intuu soo fuulo iyuu maxay hayday daaradaha kusoo dulkaasi kaminiga ma geli karin bacasi daraaddeed. Baaraashkuna wuxuu ahaa xaggan iminka Sakariye, xerada Sakariye, miirka yaree oo maxay Sakariye hortiisa oo ku samaysa xaggaa oo baaraashka weyn ahaa. Qofku kumuusuu tallaabi baadiyaha hadduu kaaga yimaado belbeladee, qofkii aad rasaas haysa unbaad dee u tallaabay, qof kale ma soo tallaabi jirin yaa. Wallaahi marka anagu ubixii markii aan ahayn waxaan ku ciyaari jirnay oo nagu ciyaarsiin jiray xero kubadiina aasiyaan kubataa iyaan ku ciyaari jirnay. Marna waxaan geyn jiray xero booliiska dabadiisa banaan ah iyaan ku ciyaari jirnay. Marka aan dawaqno inaa lana siin jiray dawaqaada naga gooya.
Caasho Bisle, maxaad ka xasuusataa heesihii lagu soo dhaweynaya calankee waktigaasi?
Macalanka markaan helnay, war fanaana waxaa nagu horreeyey gacan macaan waaweyn, Qarsiile iyo Qooryari iyo Aadan Faarax iyo hablaheenii Faduun Ducaaliye, Faadime Axmed, Allah naxariistee, nimciyo dadkaan baa nagu horreeyey wax fanaan oo halgamaya, annaguna waan daba halgamayna u.
Caasha, waxaan xasuusanahay kolkii
Waxaan ku markaan calanka helnay waxaan ku heesi jirnay: roobkow shaxrow curo, shicibkow shaqada wada, hashaashoobin caalayow, sharafiyo ciisi lahaw, sarakacaasimo sarakaca sarakacaasimo sarakaca.
Hansalaane calankeene.
Sidig baa inoo curato.
Sidig baa inoo curato, waa kaa.
Ma garan?
Taa baan tilmaami.
Calanka xaq buu igu leeyahay, anna xaq baan ku leeyahay.
Waa kaa.
Waa tahay, run ahaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cashe Xuseen Buux Oo loo yaqaano Caasho Bisle oo ubaxii iyaku ka soo qayb qaatay soo dhoweynta calanka iyo dabayaaqadii gumaysigaba iyadoo ka soo gaadhay ay ahayd, Maxamed Dahre.
Iyadoo halganka Caasha waxay ka soo gashay ahayd Sedbiis. Waxaan xasuusanayaa iyada iyo Faadime Elbaayi Bacdo waxay ahaayeen fanaaniinta halkaa ka soo baxday.
Xaafadda Kartoon.
Xaafadda Kartoon. Kolka taa aan xasuusanayo waxaa dee madaxda cidaan wareysanba way yarta, madaxda cidaan wareysanba yar tahay. Xasan Guuleed baan xasuusanayaa, Allah u naxariista, ee inta badan waxa uu ka hadli jiray midnimada. Madaxda dee dhammaantoodba waa wada wareystay. Nin halgan soo galay oo dee halgankiisii ka warrama iyo nin markii dambe dee xukuumadda ku biiray oo isagu maamulka iyo dowladda ka warramaba, laakiin waaga waxaa culays kala saaraya waxay ahayd midnimada iyo sidii loo adkeyn lahaa dowladnimada.
Waxaa kaloo ka mid ah raggaas aada wareysatay ee taariikhda kaga jira halganka, Allah u naxariistay Aadan Roble Cawaale oo ahaa xogiyihii guud ee Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliya.
Aadan Roble Cawaale, Cumar Cilmi Khayre, raggii oo raggaa oo dhan iyo wixii dee halganka soo galay iyo wixii aan soo gelinba aad baan usoo waraystay.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa anaka oo qaybtii ugu horeysay ee dhinaca halganka kusoo, anakoo qaybtii ugu dambeysay ee dhinaca taariikhdii gumaysaha aan gabagabadii aan kusoo jirno, waxaa haddaba iminka aan idiin soo tabinaynaa qormo kale oo iyadu ka duwan taasi oo ka xog waramaysa 1977-kii, kadib kolkii dalkiinu calanka qaatay, dalku halkiiba ay kasoo bilaamatay 41-kaasi sane ee joogno, midnimadii Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon soo adkeeyey ilaa iyo heerka maanta uu joogo dalkiinu oo ah mid uu jeexay madaxweynaha jamhuuriyaddu oo ah wadada horumarka. Qormadaas kale ayaan haddaba iminka aan daawanaynaa ila socod wanaagsan. Xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD. Iyo hay-adda biyaha ee ONEAD. Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaana noqday madaxweynihii u horreeyey ee dalka, ahaana aabbihii ummadda. Madaxweyne Guuleed waxa uu mudnaanta koowaad siiyey sinaanta iyo midnimada ummadda iyo sidii ay dadku calanka hareeraha uga joogsan lahaayeen. 1992-kiina waxaa dalka laga hirgeshay nidaamka dimuqraadiyadda ee axsaabta faraha badan. 1999-kii waxaa hoggaanka dalka qabtay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku sii dadaalay adkaynta nabadda iyo in dalka uu u jeexo waddada horumarka. Waxaa kale oo Madaxweyne Geelle uu dadaal u galay heshiisiinta ummadda walaaliheen ee Soomaaliyeed oo iyakuba kaalin ka galay xornimadoonka Jabuuti. Dadaalka horumarka ee Madaxweyne Geelle jeexay ayaana maanta ah mid tis qaaday oo la taaban karo. Iyada oo aan ka faa'iidaysanayno goobta istaraatiijiyadeed ee Eebana dhigay, waxa Madaxweyne Geelle uu gartay dhismaha iyo hirgelinta marsooyin fara badan oo mid walba adeeg gaar ah ay leedahay. Iyo dhismaha goobaha ka caagan cashuuraadka oo ay ka mid tahay goobta weyn ee Jabuuti Free Trade Zone. Iyo horumarinta waaxda gaadiidka oo ay ka mid tahay dib u soo ambaqaadista shirkadda Air Jabuuti ee duulimaadka. Iyo mashruuca weyn ee tareenka casriga ee ku shaqaynaya korontada oo isku xidhaya Jabuuti iyo Addis Ababa. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Geelle ku dadaalay la dagaalanka haraadka iyo in dalkeennu uu ka faa'iidaysto khayraadka Eebba uu ku manaystay ee qaybaha kala duwan ee tamarta, oo ay ugu weyn tahay mashruuca umiga dhulka hoostiisa yaalla ee geotermiga iyo mashaariic kale oo fara badanba. Sannadkan 2018-na waxaa ummadda reer Jabuuti si farxad leh ay u maamuusayaan sanad guraha 41aad ee xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti.
Wadaba isku geeyo, waxaa horta aan Eebbe uga baryaynaa naxariistiisii janno ka waraabiyo intii naftooda u hurtay, oo ugu horreeyo Maxamuud Xarbi Faarax oo baal dahaba kaga tolan halgankii dheeraa. Waxaana waajib nagu ah in la wada dar yeesho calanka dhibaatada intaasi leeg loo mutaystay. Xubintan waxaa idiin soo bandhigaysa shirkadda korontada Jabuuti ee EDD. Iyo hay-adda biyaha ee ONEAD. Waa tahay, waa qormada labaad ee aan ka soo diyaarinay barnaamijka Hanaqaadka. Qormadaas waxaa iyadu ahayd mid ka duwan tii hore oo ah 1977-kii, kolkii dalkeenu calanka qaatay, halkii ay hawshu ka soo bilaamatay oo Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon oo madaxweyne dalka ka noqday, arrimaha u waaweynna ku dadaalay inay ahayd adkeynta nabadda ilaa iyo wakhtigan aan joogno iyo heerka amba horumarka dhaqaale ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu jeexay dalka. Maxamed Daahir, qormadaasi labaad waad la socotay 1977-kii wixii ka dambeeyey wakhtigaasi, haddeed goobjoog ayaabad aduu ahayd. Adigu weliba waxaa wakhtigaasi aad ka mid ahayd saxafiyiintii golaha raadiyooga iyo telefishinka RTD, iyada oo wakhtigaasi, iyada oo kal horena idaacaddu ay u dalbaadegtay ama telefishinku xusay sanad gurihiisii 50aad ay kasoo wareegay wakhtigii la aasaasay. Haddaba hawsha idaacaddu wakhtigaas 77-kii sidee bay ku bilaabantay?
Gobonimada markii la helay, la iskuma sii diyaarinin adeecadda sidii ay gobonimadaa la helay ee hawshu ay aada u badan tahay ay wax uga kaalin uga geli lahayd xoogle oo waayo gaalku meelihii kale marka uu bixiyey maftaaxii adeecadda iyada waa kii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka, oo aada ugaga warramay waraysiga aan la yeelanay in uu gaalku bixiyo mar alliya markuu habeenkii goornimada la helay ee uu guurayay.
Goobaha ku dhegsanaa bay
Goobaha ku dhegsanaa bay ka mid ahay. Kolka taasaa tilmaamaysa in adeecaddu ay tahay halbowle meel aad iyo aad u qiimo badan. Kolkaas sidaa daraaddeed wariyayaal kooban, qalab kooban oo aan qalabkii awoodda intaa la eg ee dal idiloo dhashay lagu dhisayay ma lahayn. Haddana oo socdaallo fara badan buu Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon uu sameynayey, ha ku ahaato dibadda iyo gudahaba. Gobollada oo dhan baa geedgeed iyo degme degme loo soo maraya, dhagax dhagax odayadaa lala soo shiraya si midnimada loo adkeeyo. Waxaasoo dhan bay ahayd adeecaddu in ay sugto. Haddana way sugaysa qalabkaa yar iyo wariyayaashaa tiradooda ay kooban tahay. Waaga teknolojiyadda maanta jirta iyo miisaaniyadda xoogga leh ee maanta jirta ayna ma jirin ee lagu hirgelinayo wax walba. Kolka haddana oo dee si aan warka kusoo diraynay si dee ka maadnaba ahayd oo tan iminka aad kolkaaba wax kusoo diraysidba ma ahayn. Kolkaa haddana adeecaddu awooddaasay haddana ayay lahayd oo waxqabadkaa way lahayd. Oo maanta dee waxaa jira madaxweyne u soo jeeda, agaasime u soo jeeda, oo dee qalabkaa xoogga leh iyo teknolojiyadda cusub baa lagu shaqaynayaa. Tirada waa ninka arkayna saxafiyiinta iminka shaqaynaysa. Kolkaa haddana dowladda kolkaa dhalatay ee hawsha intaa leeg ay sugaysay in ay adkayso salka dowladnimo, adeecaddu haddana si fiican bay uga soo baxaysa.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale khadka telefoonka ka qayb gali karaa bulshada oo ka xog warami karta 77-kii wixii ka dambeeyey ilaa waqtigan aan joogno, iyo sidoo kaleba halgankii dheeraa oo intuba uu dadka khadka telefoonka u furanya. Maxamed Daahir, Madaxweyne Xasan Guuleed tallaabooyinkii u horeeyey ee isaga iyo dowladdiisuba ay qaadeen maxay ahayd waqtigii calanka u dhashay?
Horta Mustafow, dadku malaha inta badan ma oge, Meel halganka Africa ugu horeyntii ka bilaabmay Jabuuti. Haddana maxaa ina gaadhsiiyey ilaa ugu dambeyntii kuwa gobonimada qaada? Waxayna gaadhsiiyey waxay ahayd gaalku wuxuu ku andacoonayey oo uu ka dhiganayay marmarsiiyo suu dalka usii haysto. Laba qolo isku laynaysaa meeshaan kala hayaa, laba wadan oo ku xoog weyn oo isku hayana way jiraan. Taasaa yaa inaga reebtay. Dee kolkii gobonnimada aan helayna, Xasan Guuleed iyo Allah u naxariistay intii kale ee faraha badnayd ee hawsha la wadayba, dee waxaa la soo gudboonaaday in ay dowladnimada adkeeyaan oo ay taabeeniyaan, taasoo dad badan oo kale oo dunidiina ay aaminsanaayeen in ayna dowladdan jiri karayn Oo gaalku ka dhaadhiciyey, oo dowladdan maanta mutamadka ee adduunyada laga yaqaano looma arkayn, wax loo arkayay wax dhayal ku jabayso baaba'aysa.
Oo gaalku ka dhaadhiciyey.
Kolkaa Ilaahay wuxuu ka dhigay dee raggii hoggaanka qabtay buu ka dhigay dee rag hanan kara oo dowladnimada xajin kara. Kolkaa halka uu ka bilaabay midnimada hayde.
Waa tahay.
Midnimada labada qabiil ee la sheegaya inay isduqaynayaan, isduqayn waayey, ee uu Xasan Guuleed uu midnimadaasi dhisay ayaa lagu adkeeyey dee dowladnimada, oo hadalkii xunaa ee Tashiilka lagu beeniyey.
Lagu beeniyey. Waa tahay. Wixii intaasi ka dambeeyey, arrimaha kale ee kasoko midnimada ee Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon uu ku dhaqaaqay maxaa ka mid ah?
Midnimada horta midnimadii, haddii midnimadii un la adkeeyo, in wixii kale ee dowladnimo ee dowladnimadu ay ku dhismaysaa jiro ummaddii waxba horta ta u weyn waxay ahayd la dagaalanka haraadka. Dalka Faransiisku wuxuu ka tegey magaalo madaxda waxoogaa ceelala, degmooyinka kale oo dhanna ma jirinba. Gaalkuna wuxuu odhan jiray mid halkan waa meel dee lama degaan oo dhagax iyo haraad maahina wax kale ma jiraan. Meesha uu haraad ku tilmaamaya, haddana ummadda haraadka uu ku dilay waxay ahayd dee inaad degmo walba ceel laga sameeyo oo ummadda horta bal haraadka laga xaqatiro.
qabtiro dhinaca biyaha.
Salkii noloshuna way jirtay dee. Salkii noloshay ahayd caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay ahayd in ummadda, taasoo iyadana u gabay Faransiisku, in ummadda loo sameeyo meelo ay wax ku bartaan oo meel walba dee la gaarsiiyo, degmo walba la gaarsiiyo, isla markaana caafimaadkiina laga xaqatiro. Kolka howlaha ayaa u weynaa arrimihii waaweynaa ee dowladdu ay ku dhaqaaqdo.
Way tahay. Marwo Faadumo Cawaale Cusmaan ayaa khadka telefoonka ku jirta. Jimco wanaagsan, Marwo Faadumo Cawaale.
Jimco wanaagsan, Mustafa.
Barnaamijka Hanaqaadka waxaan ku soo qaadanay maanta sanad guraha 41aad ee kasoo wareegay kolkii dalkeenu uu ka xoroobay gumaystihii Faransiiska ee wakhtiga badan ka gumaysan jiray dadka. Haddaba xuska maamuuska maalinta caalamka oo ah 27-ka Juin oo maalmo kooban ay naga xigto, maxaa yihiin tallaabooyinka uu qaaday xafiiska duqa caasimaddu ee aad madaxa ka tahay ee qeybka bilicda caasimadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baad u mahadsantihiin, jimco mubaarak. Waxa weejin sidaa soo sheegtay oo waxay nooga hadhay muddo yar maamuuska 41 jirka calankeena. Xafiiska Merigo isagu wuxuu program buu yuu dhigay, taasoo maad aragtay xalay sidaad arkayseenba. Horta aad baan u hambalyeynayaa, maxaan ku rahdaa, weriyaha Maxamed Daahir oo xalay si qurux badan u daadahaynaya barnaamijkii ay isla kaashadeen xafiiska Meriga iyo RTD-duba ee ahaa, maad aragtay, sidii looga sheekeyn lahaa halgankii iyo caasimaddu siday u horumartay. Marka waxa weeyaan barnaamijyada ay Merigu ay ku talagaleen munaasabadda san lagu xusi doono 41 jirka calanka, waxaa kamid a xalay oo kale barnaamijkan aanu kaashanayno, maad aragtay, RTD-da oo maamuusta iyo oo socon doona muddo 4 cisho. Maanta oo jimcana, anagoo maad aragtay aynu berber joogaan comité executifeka partiga RPP-ga, ayaanu bilownay ololo nadaafadeed oo sii socon doona ilaa beritole. Maanta waxaanu ololaha ka qaadnay nadaafadeed commuunka Bulcaws, kaartiyada sugtu, maad aragtay, wadooyinka waaweyn hadday tahay, anagoo sifaynay placekii magaca weynaaye Place Maxamuud Xarbi, Avenue Sheekh Xumed iyo Avenue Nasir iyo Avenue 26. Insha Allahu tacaalana beritolena hawshaas u lamida waxaan ka qaban doonaa xaafadweynta Belbela.
Marka xafiiska meerigu isagu wuxuu maad aragtay uu sanadkan munaasibadan uu jeclaystay inuu caasimada dhaqdhaqaaqyo badan ka sameeyo. Waxaa kamid ah annagoo dadkii wacyigelinayna oo u sheegayna inay nin walba wajahadiisa uu ranjeeyo. Markaasi barnaamijkaasina uu noo socdayo, dadkuna si fiican bay noola qaateen oo ranjiyadii bay qof waliba wajahadiisa uu marinayo ama bilicdii uu qurxinayo iyo ranjigii, maxaan ku dhahay, calankii oo xafiis walba inaan laga taago ay tahay. Marka xafiiska merigu barnaamijyadaasuu wadaa ilaa maad aragtay 27-ka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwe Faaduma Cawaale Cusmaan, haweeneyda duqa caasimadda Jabuuti, oo nooga warbixisay sida xafiiska duqu caasimaddu iskugu diyaarinayo ee soo dhaweysta sanad guuraha 41aad ee kasoo wareegay xornimada dalkeena. Aad baad u mahadsan tahay, Marwe Faaduma Cawaale. Waa tahay Maxamed Daahir, haddii aan usoo gudo dhaco su-aalihii kale halkan aan kugu haynay waraysigeena maanta, iyadoo run ahaan ay magac amba taariikh ay noo tahay waraysiga Maxamed Daahir maanta uu ka bixinayo dhinaca gobonimadii iyo wixii ka dambeeyey. Maxamed Daahir, 1992-kii, waktigaasi oo dalka madaxweyne uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, waxaa dalka laga hirgeshay nidaamka dimuqraadiyadda amba asxaabta faraha badan. Arrintaasi maxaa ay saameyn ku yeelatay dalka?
Horta intaanan su-aashaada ka jawaabay, waxaan jecelahay dadweynaha in aan u sheego muddo badan baan soo shaqaynay, laakiin waxaan ku faraxsanahay oo maanta aan jecelahay inaan dadweynaha u sheego in ay rag kartilihina ay iminka soo baxeen oo ay nabdilayaan oo kaalintii annagu aan haynay in ay qabtaan ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay taa oo Mustafa uu hormood ka yahay, adoo ay maanta la fadhiya, adaa ay hor jooga uma jeeday, laakiin nimanka wariyayaasha ahee maanta annaga nabadilaya waxa weeyaan rag karti u leh in ay hawsha annagu aan haynay iyo tu ka fiicanba in ay qaban karaan. Kolka run ahaan sidaad wax usoo diyaariseen, sidaad barnaamijyada u wadiin, aad iyo aad baan idinku hambalyanaya. Su-aasha haddaba aan usoo noqdo, su-aashaan usoo noqonaya waxay tahay taa aad weydiisay xisbiyada markii la sameeyey. Dalkeenu markuu gobonimada helay, ma kula tahay inuu isku fasixi lahaa inuu kol mida uun yidhaahdo inta xisbiyo badan ha la sameeyo? Ma dhici kari lahayd? Sideebaa iyadoo oonan la baranba xisbiyo badan in ay dal qaban karaan, oo tii ay jirto ahayd waa layswada timaha layswada qabsan doonaa oo dowladnimadani ma socon doonto iyadoo la lahaa un, haddana in la yidhaahdo xisbiyo badan ha iska jiraanoo kol mida dalka multipartism baa laga sameeya, ma dhici karaysa, ma dhici karin. Waxaa habboonayd oo sidii wadadii ugu fiicnayd ee la qaadan lahaa noqotay in xisbiyadii waagaa gobonimada ka hor jirayay in meel mida layskugu keeno oo xisbi keliya la sameeyo, parti unique. Haddii la odhan lahaa xisbiyo badan, haddii la yidhahdo dadkii uma bislaanba xisbiyo badan, waxay ka soo baxeen gumaysi, waxba la isweydiinaya maxay noqon doontaa. Kolkaa waxa ay noqotay inaa kolkaa cod mida la yeesho. Taabaa 1979-kii waxaa Dikhil lagu suuro geliyey in la sameeyo xisbiga RPP. Waxaan araartaa usoo marayaa, araartaa waxaan usoo marayaa in aan macneeyo in xilligan la sameeyey xisbiyada badan inay ku habboonayd oo ayna xilliga hore ku habboonayn. Araartaa aan soo qaatay ayaa sheegaysa in waktigaa aad sheegtay 92-kii in haddana waxa la isweydiiyey ma cid waliba waxa hanqalkay la soo kici doontaayo xisbi baan samaysan bay odhanne, ma wada qaadi karaa haddana dalku? Kolkaasaa waxaa la mariyey, waxaa la israaciyey tii dastuurka in laba xeeroo waaweyn unbaa lagu oo la odhan jiray loi constitutionnel baa lagu shaqaynayay. Waxaa la sameeyey dastuur, isla markaana waxaa la mariyey taa xisbiyada badan. Xisbiyada afar baa haddana la yidhi, afara lagu soo koobo, xisbiyo badan dalku ma qaadi karaya, afartaasaa lagu soo koobay. Kolkaa waxay ahayd waktigaa 92-kuna waktigii ay xiisadahani waqooyiguna bilaabmeen, fruidka iyo Adduunyadana waxa soo food saartay ahayd hawo odhanaysa conférence nationale hala sameeyo, dadka hala furfuro, maxay gacanka hala sameeyo, xisbiyada. Kolkaa annaga waktigii nagu habboonayd ayaan Dalkeena la
Ayaa la furay. Waa tahay, khadka telefoonka ayaa lagu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysid uno?
Magacaygu waa Fawziya Cisho, waxaan kasoo hadlaya Cali Sabiix.
Waa tahay Fawziya, soo barnaamijka lama socotid?
Waan la socdaa.
Maxaa talo iyo tusaaleba kaaga muuqda?
Waxaa iiga muuqda sandiseedkii annagu u bixi yaraa baan ahayn elbaayidii ka heesayey habeenkii calanka la taagayna goobjoog baan u ahayn oo Cali Sabiix haddaan nahay waxaa lagu heesay: sima sima si wanaagsan u joogsada, caawa waa sareedee suga, calankaa sugayne sima lainoo sudhaaye suga, siduu yahay anagane sima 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 si wanaagsan u joogsada. Taabaan ku heesna walaal.
Aad iyo aad.
Aad waa ubaxi casjooga soo soo dhaweyn. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Masax buu noo garanayaa.
Ha, aad iyo aad baan u garanay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Kolkii dambe waxaan ku qaadnay: hubinayo adduunyadu dayaxay hadhaysa, kama hadhi karayne, waan habanayna, codkaba kumaanahayn halkan maanta joogne, waxa loo hirdamayaa yaan laga horayne, ibada ma lahayn ummadii horayse, halgalaysku raaca nacab lagu haleeya, oror iyo dhurwaai hilibaheen cuni jiray habeniyo ayaankeen alla naga hamoodishe, dahabkii iyo luulkii dadka kale ku noola haatan baan helaynaa dunyadii halowde, halgan laysku raaca nacab lagu haleeya. Taa baan ku qaadayna walaa.
Afkaaga cana lagu qabay. Waana helay dahabkii aad sheegaysay.
Ya.
Waana helay dahabkii.
Ay, waan ku salaamaya Maxamed Sheekh Daahir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad aad baad umahadsan tahay uno. Haddii haddaba aan ka imano anaka oo taariikhda aan ku waramayno kolba heerka uu soo maray, si aan gobonimadii baan uga soo waranay jarajarooyinkii gobonimada. Haddaba jarajarooyinkii kale ee dalkeenu markuu gumaystaha Faransiiska uu ku xoroobay 77-kii kadib, 1999-kii waxaa hogaanka dalka qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxyaabaha ugu horeeyey ee uu suuro geliyey waxaa ka mid ahayd wakhtigaasi dalku waxaa ku jiray cidhiidhi dhaqaale. Wakhti kooban ayaa looga baxay cidhiidhigii dhaqaale. Arrimahaasi maxaa sahlay baad oran karta, Maxamed?
Arrimaha aniga iska daayey, dadkii ka soo horjeeday ama wargeysyadii waaweynaa ee adduunyada ee markii isweydiinayay Ismaaciil qabanayay, waa ninkana siduu wax uga qaban doonaa howlaha intaasi la-eg ee dalka ka taagan, ayaa maanta ku hambaliyeeya halkuu dalku maraya iyo halkii markii uu ka soo qaaday dalku. Markaa sida aad sheegtay, nabadii u horeysay ha timaado oo qaybtii u horeysay ee furiidka lala heshiiye, laakiin dhiiggii weli uu, inkastuu dhiig badan daadan, haddana dhiiggii weli uu qoyanaa. Waa adiga garanayo oo khalkhal mishaaro ayaa dhacay. Waktigaas wuxuu ahaa wakti aad u adag. Haddii malaha Ismaaciil Cumar Geelle maahina nin kale uu qaban lahaa oo aanan xilligii hore waxqabadkaa horena qayb ka soo gelin, dowladnimada sida loo wadayana horey aan u soo baranin, kama bixi kareen bay la tahay. Kolkaa aqoontaa hore ee u lahaa oo dadweynuhuba ay tahay ku doorteen tahay in uu loo arkayo ninka keliyahaata ee waxaa la odhan jiray l'homme de la situation la odhan jiray, xaaladda waktigaa taagnayd ninkii ku Maareyn karay inuu yahay Ayaynay dadweynuhuba ku doorteen oo mashruucii bulsho ee uu soo bandhigay bay dadku ogolaadeen, bay waa ku doorteen.
Maareyn karay.
Kolkaa aqoontaa hore ee uu nidaamka iyo wadidiisa dowladnimo uu soo waday, in horumarka nabadda iyo adkeynta nabadda oo uu qayb weyn ka soo galay ayaa u suura gelisay in uu ka soo saari karo dalka hooggii uu ku dhici gaadhay.
Waa tahay, khadka telefoonka lagu jira. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid uno?
Waxaa la idhaha Maryam Faarax Rooble, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Dikhil ee Midnimo.
Waa tahay, Cali Shiix waa imika ka baxday gobolkii
Soo halgamay calanka 75-kii ilaa jiska xilligaana joogo.
Way tahay.
Waxaan markii u horeysa waxaan ka qayb galay gobolka Carta 75-kii. Gobolka Cartaan ka qayb galay oon ka soo heesay oon ka soo gobyay. Imankana 90-kii gobolka Dikhil baan u guuray oon haddana halkaa ka bilaabay. Weli hadda buraanburkii baan wada, haddee waan gaboobay, buraanburkii baan halkaa ka amba qaadaa. Kolkii horena waxaan ahaa heeganayaasha iyo dadka albaa-iida ka heesaan ahaa. Marka maalintii calanka la qaadanayay, hameenkii calanka sidaa 77-kii 12-kii habeennimo iyo daqiiqo laandiba hadiyaan qaadanay calanka. Waxaan halkaa kaga heesnay: caawa waa caawo, caawo waa caawo toosanoo tilmaamano, calankeenii baa la taagaya, bal noo tilmaan taariikh maleeyaho, goormaa la taagaya, aan kuu tilmaamay, waxaa la taagayaa 27-ka, 27-keeda bisha Juun, caawa oo Isniina 12-ka daqiiqo, aan kuu tilmaamay yaa la taagaya, warkii xumaa tagiyo teenii baa rumowdayo, calankeenii baa la taagayaa, badhadhadhadhadhadhadhag baashaa baan ku tun. Marka hablaha matalan kaba soo qaadee Faransiiska waxaa la odhan jiray dee habla taambuyada dee lagu haysto, oo dee hablaha marka aan soo jiidanayno sarbeeb baan kusoo jiidanaynay, sarbeebtaan kusoo waa nacayna dee Faransiiska sooma. Marka waxaan odhanaynay: foojigna ogaada, sirteennana ha fidinina. Markuu gumaysuhu na soo galo ragga dabadhilisi, foojigna ogaada, sirteennana ha fidinina, fikiro ka dhiidhiya gardaradiiyo gumaysigii, maacid baana gaaranay, maacid baana gaaranay gardaradiiyo gumaysigii. Marka hees yaro caynkaasoo ay isku naqaano ayaa samay jirnay. Marka hablahana waxaan odhan jirnay caawa maxay ahayd, odayada iyo hablaha dadka naga fadhiista dee kolkaan aragno sarbeeb baan ku hadli jirnay, oon marka aan objecda samaynayno ayaan meelo kusoo xafidi jirnay. Maanta sa anigu alxamdulilah rabbilcaalamiin weli kama daba hadhin adeecadda, waa la iga yeedhaa wakti kaste maalinta santijuaga. Imakana Hibaaq baan sugaya oo halkaa baan imanayaa. Maxamed Daahiro, 76-kii dhaqan ah iyo miyo 77-kii waxa dhaqan ah ka hawlgalay Cartana waad iga duubtay, cajilahay halkaa bay ku jiraan. Ahlan wasahlan. Mala horta midda aan iloobay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa ayaa halkaa ka salaan. Baarlamaanku siduu u dhan yahay anoona kala qaadqaadaynin, macal ministarada reer Dikhila, ministarada jaamagaratada, two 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 waan wada salaamaya siday u dhan yihiin. Republiga Jabuuti nabadqabka iyo calankeena oo maanta ah 41 jira ya ayaan ku farxay. Maanta nadaafadan ka hawlgalaa ya wax kastaba waa dhex galnaa, bilicduna waa wax wanaagsan weyn. Dadka reer Jabuuti horta se waxaan ku boorinayaa, waxaan kaloo salaamayaa meerka Faadumo Cawaale oo ka qayb gashay iyaduna nadaafada bilicda. Iyaduna gabadhan waxaan ka leeyahay hambalyo, hambalyo, halkaa ka tago waa hooyadu way ku garab joogtaa baan leenahay. Oorida Khadre Maxamed Xanna waxaan ka leenahay waan ku garab joognaa ilaa calankii sidii hooyadii kale aan la shaqaynay iyaan kula galab shaqayna bilicda. Madaxweynahana waxaan leenahay ahlan, ahlan, ahlan baan leenahay. Ininkana adeecadda wax naga duubaysa waan salaamaynaa, iyadoo hadday adeecad jirin waxba ma socdeen. Kolkaa waxaan leenahay annaku waanu soo jeednaa calankayaga, waan ku faraxsannahay. Ilaa waalidada iyadii baa madaragtay Faransiisku qaaday oo diyaaradda alkamtarta ku qaadayay. Marka annaku waan ku faraxsannahay. Daasada meel lagu tuurana waan ka xunnahay. Markuu calanku dhalalayo amba horteedba waa inaa dhulka la rajiyeeyo oo lasoo saaro calanka bilicdiisa. Nin kasta maanta wuu maqlayaa Teeleyda waxaan ka leenahay ha la ranjiyeeyo, ka waxaysay waxba xabadda daasada ha lagu ranjiyeeyo baan leenahay. Ahlo wasahlan baan leenahay. Gidaafadaan guraynaa wax kastaba. Haddaan Dikhil ka soo badno, kaarsheed baan ka qayb galaa oo gidaafada ka guraa. Maantadan baan gurayey kowdheed ay meerku nala joogtay. Maantadan baan la gurayey, maxaa la idhahaa, Balaas Maxamed Xarbi waan joogay. Walkaa waxaa la idhaha meel kastaba wadanigu waa inuu ka muuqdo halka uu joogo, maan halka kalena waa inuu ka muuqdo. La shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, la shaqeeya inifdeeda, la shaqeeya baarlamaanka, la shaqeeya ministarada, la shaqeeya meerka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maryam Farax oo gobolka Dikhil ka soo hadlaysay, si ballaarhana uga qayb qaatay barnaamijka. Maxamed Daahir, madaxweyne Geele isla 1999-kii kolkii hogaanka dalka u qabtay, arrimaha u waaweyn ee aan marnaba la ilaawi karin waqti xaadirkana jira waxaa ka mid ah in uu ku dhawaaqay heshiisiinta ummadda walaalaheen ee Soomaaliyeed oo iyakuba kaalin ka galay gobonimo doonkii. Bal arrinta arrimahaas nooga waran.
Arrimahaasi madaxweynuhu waxaa la caleema saaray ahayd Mee 8-deedii. Waxa uu khudbadda kaga dhawaaqay oo uu yidhi Soomaaliyaan heshiisiinayaana Sebtembar isla sanadka. Dhowrkaa bilood baa u dhexeeyey. Bal cajaayibka eeg, iyada oo hawsha intaa la eeg een soo sheegnay ee dalku xaaladdaa ku jiray ay sugayso, ayaa u dhaqaaqay inuu walaalihiina u damqado. Ilaahayna uu ku guuleeyey. Waxaa la yidhaahdaa wax walba rabitaanku waa awood, vouloir c'est pouvoir, soo maha? Rabitaanku waa awood. Uu rabay, qalbigu ka doonaya inuu Soomaaliya u adeego, ha ku ahaato abaalkii ay noo galeen oo u celiyey iyo walaalnimadaba. Waxa uu ka adkaysan waayey oo uu odhan kari waayey anu dalkayga umaadee ku koobnaanaya. Ta kale, wuxuu og yahay in aan dalkan Jabuutina ayna nabaddu si fiican uga hirgeli karin iyadoo Soomaaliya ay baabaasanta. Kolkaa waktigaa kooban isagoo talada haya ayuu hawshaa u dhaqaaqay. Waxa cajiib ahayd oo wax la yaab la ahayd, iyada oo Soomaalidu qaarkood ay ka soo horjeedeen arrintaa ayuu u dhabaraday. Maxaad u malaynaysaa iyagii dantooda ahayd buu kaga lex jeclo badnaa arrimaha Soomaalida. Waxaa taa tilmaamaysaa haddii eri dhow leh oo la xasuusto lasoo qaadanayo, waxaa ka mid ah isaga oo Soomaalidu markay heshiin lahayen isjiidjiidanayeen, hawsha badani meesha ay ka socotay ee kollaana ma suuragalaysa lahaa, khudbaddii uu ku lahaa ii hiiliya. Isagaa iyaga hiil weydiisanayay, iyagii hawshooda wax loo qabanayay ayuu yihi waar ii hiiliya, maantaan hiilkaa u baahnay. Kolkaa Ismaaciil dalka waxa uu u qabtay taa kale aada uga sii weyn, in uu u dhaqaaqay dal kale oo walaalkiiya inuu wax u qabto.
Waxaa kaloo xusid mudan in la qabtay shirkii Carta, shirkii Carta oo ummadda reer Jabuuti oo dhan ninba kaalin kaga jiray. Adu Maxamed Daahir ahaan kaalin weyn ayaad kaga jirtay barnaamijkii Soomaaliya ee Maqal, oo ahaa barnaamij ka caanbaxay gebi ahaanba meel kastoo Soomaaliya adduunka joogto ayaad soo tabinaysay. Ilaa iyo waqti xaadirkan aan joogno, madaxweyne Geelle kama harin oo dadaal fara badan ayuu ka geystaa arrimaha dalka Soomaaliya.
Dee aniga kaalintayda dadweynaha ka warramaya, anu waxa aan sheegayaa uun shirkaa uu Ismaaciil hirgeliyey ee Carta inuu noqday salka shir walba oo la qabto, meeshii doona ha lagu qabto.
Hadduu noqoto kii Embagaati.
Inuu kii Embagaatiyey 7 bilood iyo barhkaan ku maqnay, ha ku ahaato kuwii Muqdisho dhexdeeda lagu qabtay, salka lagu xisaabtamayo. Xilliga hore sal baa macnaa wax lagu xisaabtama meesha ma jiro, qiyaas laga dhaqaaqo. Qiyaastii laga sameeyey shirkii Carta ayuunbaa sal u noqotay dhismaha dowladda Soomaaliyeed ee maanta hanaqaaday. Kolkaa hanaqaadka shirkii iyo ku garabgalkii iyo Gargaarkii kale ee markay masiiba dhacdo uu isgarab taagayay. Waxa weliba haddana kusoo birtay inuu hiil walaalo diro oo xitaa gacanta laga gargaaro wixii dhib iyo dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed. Inagu sidee u dhici kari lahayd iyadoo la yidhaahdo Afrikada dowladaha qaarkood ha u gurmadaan haddaan inagu hormood ka noqon weyno? Kolkaa hormoodkaasuu noqday. Gaar ahaanta weyn ee in la tilmaamo ah waxa weeye, Ismaaciil Cumar Geelle waa iyo ninka madaxweyne ah, iska daa cid madaxweyne baa cid kale oo wadifadaas oo ku dhiiran kala inuu ka daadego Muqdisho.
Madaxweynihii ugu horreeyey.
Iyadoo xaaladda caynka ay ka taagan tahay, waa iyo ninka ka dhaadhacay. Maalin baa waxaa jirtay annagoo aeroboortka joogna oo odaygii Caydiidoo dalka yimid uu baxayo, ayaa Ismaaciil wuxuu yidhi, "War waxaad tegaysiin Muqdisho." Kolkaasaan nidhi, "Waan ka cabsoonaynaaye." Wuxuu yidhi, "Meelaad ku fiican ku dhibatiin halkaasa ugu fiican. Sidee maanta kalaad ka duwantihiin Soomaaliyeed dhimanaysa?" Kolkaa bal ku dhiiranaanta uu ku dhiiranaaday, war cid kale oo aan madaxweyne ahayn baana xilligaa tegi karin, isagu ka dhaadhacay. Dareenka intaas la eg. Kolkaa dee waa dareenada uu Ilaahay uuni kaa jisaa'isiiyo.
Waa tahay, anakoo haddii tole gabagabadii kusii siqaynaa, kasoo bilownay halgankii iyo ilaa iyo waqti xaadirkan heerka uu dalkiinu marayo, Maxamed Daahir, sidoo kale madaxweyne Geelle waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadiisa ka mid ahayd waa ahayd saaxiibtinimada wadamada jaarka iyo wadamada ugu awooda badan dunida in Jabuuti ay iskaashi saaxiibtinimo iyo mid dhaqaalaba ay la yeelato.
Horta ilaa bilowgii dowladdeenna ee Xasan Guuleed, innaga waxaa inagu qasab ahayd in aan neutrality adduunyada kula dhaqano, dhexdhexaad ahaan. Ismaaciil Cumar Gelena waxa uu suuro geliyey taa aad sheegaysid, in aad ummadaha adduunka ciddii qadarinaysa in xidhiidh laba ummadood, annaguna qadarino, iyaguna qadariyaba, inaan xidhiidh la yeelano. Waxa uu suuro geliyey in halkan ay wada fadhihi karaan quwado aanan meel iskugu tegi karin. Waa sida Jaban iyo Shiinuhu meel ma wada degaan. Kolkaa siyaasadda toosanaanta arrimaha u waaweyn ee tilmaamaya wey.
Waa tahay, kasoko arrimahaasi aan soo tilmaamnay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dalka waxa uu jeexay horumar dhaqaale. Waxaa ka mid ah horumarinta dhinaca kaabayaasha dhaqaale iyo dhinaca tamartaba. Haddaba mashaariicdaas ugu waaweyn ee madaxweyne Geele uu ku tallaabsaday, maxaad wax ka sheegi kartaa ama ka tilmaami kartaa?
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu fahmay dal walba Ilaahay qaniimad buu siiyaa, awood buu siiyaa. Dal madhani ma jiro. Qaar wuxuu siiyaa betrol, qaar wuxuu siiyaa maxay. Innaga meeshaan adduunka kaga naallo ayaa noqotay meel malka ah, meel malka ah. Meeshaa malkada ah saan uga faa'iidaysan lahayn, wadano badan oo degme ahaan inaga dambeeyana ay u baahan yihiin malkada ayuu gartay. Kolkaa waxaa dee baadiyahaba reer aan muur lahayn wuxuu ku guuraba haynin muxuu qaban karaa? Kolkaa waxa weeye dowladda maxaad umalayna? Kolka kaabayaasha dhaqaale ee uu ku dadaalay waxa suuragalka geliyey waa goobta aan kaga naallo adduunka iyo fahamka. Ina waxaa jira adoo Ilaahay ku siiyey awood oo goobta halkaa ku naallo oo kale yaalla ayaad fahmi waayeysaay ood ka faa'iidaysan waayeysaay. Kolkaa wuxuu noqday nin taa ka faa'iidaysta. Saa daraaddeed buu u hirgeliyey tareen Addis Ababa un maahina ilaa iyo Afrika, ilaa Senegal gaari kara, oo inaa diyaarad ahaan wadanada meel dheer wax ka soo qaadanaya inay halka dib uga qaadan karaan. Kolkaa inagu inaan zone franche ku fiican nahay, meelaha dhaadheer ee wax loo dooranayo ka dhow oo wax laga qaato in aan noqono. Kolkaa meesha Ilaahay la dhiga un mahayne, Mahmaabaa tidhaahdaa, saboolnimadu ma aha saboolnimada ama gacanta iyo waxayn la-aanta. Saboolnimadu waa saboolnimada maskaxda. Maskaxda haddaad ka sabool tahay, waxba ma qabsan karaysid. Maskaxda haddaad hodan ka tahayna, hodan baad ahaanaysa. Waka.
Waa tahay, Maxamed Daahir, gebagabadii ayaan soo gaadhnay. Wakti dheer ayaad soo shaqaysay, runahaan waayi arag ayaa tahay. Maxaad talo iyo tusaale ummadda reer Jabuuti aad u diri lahayd sidii ay ugu faraadkan lahayeen nabadaasi 41-ka sano dalkeenu ku canamaalay?
Horta adiguna waa tilmaamtay, hablihii halkan ka hadlayna mid waliba waxaa carabka ku adkaysay in dowladnimada halkaa loo soo maray in la adkayo. Kolkaa dadweynaha waxaan odhan lahaa, aniga oonan dagaalkaa hore ee gobonimada loo soo maray aanan soo arag, intii yarayda soo arkay unbaa qadhaadhayd. Intii aan soo arkay ee yarayd ee hadda yarayd maaha kulaylkii weynaa ee hore maaha, intii yarayd anu aan soo arkay baa aada u qadhaadhayd, wax la qaadan karaa ahayd. Kolkaa maanta oo Ilaahay dowladnimayna siiyey, oo Ilaahayna siiyey qaniimad, maaragtay, barwaaqo aan saa ugu noolaano, midnimada in la adkeeyo mar walba, mar walba waxa weeyaan in la isku adkeeyo midnimada oo la iska daayo ereyga la yidhaahdo "Maxay ka galay?" War cid walba waxbaa ka galay. Aduu war baanad malaha isku haynine, haddii ay dadka kale wax noqdaan adiguna kama hadhaysid. Qof waliba waa in uu isku adkeeyo in aan hawshaa ku fara adkaano. Gaar ahaana waxaan aada u ammaanayaa, marar badan baad ku celcelisay weriyihii weynaa, weriyihii weynaa, laakiin anu waxaan salaamaya raggii iga weynaa, raggii iga aqoon badnaa, raggii hawsha anaa soo qabtay hawl ka badan soo qabtay, sida Abubakar Muuse, Ismaaciil Abtidoon, Saciid Kaamil, Cabduqaadir Kaahiye, Christof Faarax, Saalax Ismaaciil, raggaa faraha badan, Cumar Cali, raggaa faraha badan hawlihii ay soo qabteen. Malaha dee hawlaha unbaan la mid ahay, lakiin anigu waan ka hooseeyey. Kolkaa waa raggaasaan aad u amaanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay run ahaan, Maxamed Sheekh Daahir, sida aad su-aalahaasi nooga jawaabtay iyo barnaamijkaba aad uga soo martay, aada uga soo qayb qaadatay, waa kugu hambalyaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniinta ka qayb qaadatay soo diyaarinta barnaamijka iyo sidoo kale farsamo yaqaaniinta stuudioga TNT-ga oo tan iyo xilligii aan barnaamijka bilownayba ka qayb qaadanayay. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaan ku kulmi doono hadduu eebeedmo, waxaan iga tegaynaa nabadgelyo iyo sanad guure wacan oo wanaagsan.